Dambe waxaa ku tiro badanayay xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wasiirada. Sidaasi si la mid ah ayaa xubnaa iyana golaha wasiirada ka midi waxay raadsadeen xildhibaannimo. Waxaana ugu dambeeyey Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta oo maalintii shalay magaalada Garowe loogu doortay xildhibaan ka mid noqonaya golaha shacabka. Haddaba stuudiyaha telefishinka Goobjoog waxaa igula sugan Cabdi Barre oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka. Cabdi Barre, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin lahaa waxay tahay, arrintani weji nooceeya oo siyaasadeed ayay u yeelaysaa xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Khayre?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aashan waa su-aal aada u fiican oo shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ama qof walba horta isweydiinayaan. Waa arrin ku cusub dowladda federaalka ah, siyaasadeediina runtii hoos u dhigtay. Maxaa yeelay waad la socotaa, 2 sano usii dhammaanaysa. Labadaas sano ra-iisul wasaare looma yeerin, xukuumad looma yeerin, cid lala xisaabtamay male. Musuq maasuqa iyo maaragtay isdabamarinta iyo amni darrada dalka ka socota hal wasiir looguma yeerin. Ra-iisul wasaare waad ogeyd oo hadda in loo yeeray labada kahor baarlamaanka u yeereen oo ilaa hadda maaragtay laga indhaqarsaday. Marka macnaheedu waxa weeye dalka sidaan doonaan u maamulaynaa, sidaan doonaan maaragtay wax walba hanti u dhacaynaa, waxaan doonaan ka sameynaa, cidna la xisaabtantaana ma jirayso. Marka macnaheedu waxa weeye yaan cidu nala xisaabtamin, waxaan sameynayna yaan baarlamaan nalo ka yeerin, dalka saan doonaan u maamulaynaa, waxaan doonaanu sameynaynaa weeye macnaheedu. Marka waa ayaan darada weyn oo laga dhaxlay 8-dii February 2017-ka, waxyaabaha laga dhaxlay iyo maaragtay musuq maasuqnimada ku baahday dalka. Marka dad badan baa waxay u qabaan arrinta musuq maasuqa lacag keliya u qabaan, in lacag la dhacay bay u qabaan, laakiin waxaa ka xun musuq maasuq waxa ay kursigii wasiir loo yeerayo leeyahay xildhibaan orod soo gado, lacagtan kaa bixinaynayo, oo malaayiin doolar lagu kharash garaynayo. Marka waa ayaan darro u soo hoyatay dowladda Soomaaliya, taariikh madoobayna gelahayaan arrintaas waxa sameynaya, iyo in baarlamaankii maanta uu noqdo xarunta ganacsiga oo la yihahdo in adeer intaasoo kun baan ku haynaye kursiga ii bandhe, lacagtu uu ku gadanayo kursiga ama uu ku soo baxayo kaga soo baxayo doorashada ama xildhibaankii hore fadhiyo looga gadanayo oo malaayiinta dollara, horta xaggee laga keeno? Arrintaa waa arrin isweydiin mudan in la weydiiyo meesha lacagtaa laga keenay. Marka waxyaabaha dhacay oo dhan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo hay-adaha la dabagalka musuq maasuq oo hay-adaha caalamka intaba waa la socdaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Rabbi idmo inaanu dhowaan soo saari doono oo cid kasta la qaybsan doono dowladdan ra-iisul wasaare Xasan Khayre madaxda ka yahay oo ku faana waxyaaba aan jirin, afka isaga ku faana oo iska booteeya khaladaadkii dhacay intii hadda ay meesha madaxda joogeen oo wasiirada ahaayeen ama madaxtooyada ha ahaadeen, kharashaadka baxay oo laaluushka lagu bixiyey oo musuq maasuq lagu bixiyey oo shacabkii Soomaaliyeed oo baahan ama arrimihii bulshada loogu qaban lahaa la baxshay. Haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda waxaan rabnay inaan ummadda usoo bandhigno.
Laakiin lacag la kala qaadanayo oo kuraas lagu iibsanayo maynaan arkayn. Mid ka mida beelihii lahaa kursigaasi waxay sheegeen inay ku wareejinayaan beel kale oo wasiirku ka soo jeeday. Ma lacag baa la bixiyey? Soo beeshu maynaan arkay iyagoo ku wareejinaya.
Adeer, hadday ku wareejiyeen si kasta ha ugu wareejiyeen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan qof kasta u xaqiijiyo oo shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba ay ballan qaadeen golaha wasiirada ragga ay u jecel yihiin oo mahadlayaasha ah oo beenmasheegayaasha ah inay yidhaahdeen haddaanu isku shaandhayn samayno kuraasiina waayeysaana hala soo gato, oo lacag laga bixiyey. Xildhibaankaana waa xildhibaankii labaad, xildhibaano hore ka horreeyey oo dhowra oo saanoo kale lacag lagu baxshay. Kursi aan lacag lagu bixinna maaragtay meesha ma soo dhicin. Cadaymaheeda la hayaa, xaqiideedanu haynaa, lacagaha la baxshaa la ogyahay. Marka Soomaalida waxay tirahdaa fallaar gulgilasho kaama harto. Marka wax adoo miiska saaran oo corruptionka iyo musuq maasuqa ah inaanu cid kasta la qaybsano waajib bay nagu tahay. Dalka waajib xil baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga saaran. Marka lama oran karo maaragtay caddayn looma hayo, caddaynteedu buuxda la hayaa iyo dhaqaalihii baxay.
Cabdi Barre, maxay marka ay tahay ujeeddada ka dambaysaa in wasiiradii kursi xildhibaannimo ay raadsanayaan oo baarlamaanka ay ka mid noqonayaan, isla markaana ay yihiin xubno ka tirsan golihii wasiirada?
Horta dhibaatada Soomaaliya haysata, horta arrin baa haysata Soomaaliya maanta haysata ugu weyn. Inta xildhibaan La leeyahay wuxuu noqonayaa golihii wasiirada oo xukuumaddu ka tirsanaanaya. Horta Soomaaliya deganaansho iyo nabad ha ka sugina. Horta waa midaas qof walba horta inuu ogaadaa. Midda labaad, sababta xildhibaanada leeyahay 107 Khayre waxaa ka go-an oo golihiisa wasiirada uu ku sheegay ninkii aan xildhibaan soo raadsan oo xildhibaan aan helin oo aan golaha wasiirada ka tirsan xilkan ka qaadaya. Waxaanu rabnaa 275 inay wada xildhibaano noqdaan. Golihiisa wasiiradu ka hadlay, wax qarsoon maahan, waxaa la ogyahay weeye. Marka macnaheedu waxa weeye waa laba arrimood. Hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi sheegoo yidhi 4ta sano waa wada dhammaysanaynaa, macnaheedu wuxuu ahaa 4ta sano waa wada dhammaysanaynaa. Maanta oo dhan musuq maasuq iyo maaragtay hantiboob iyo wax kastoo nala ku eedeeyay cid la xisaabtanta horta inaan la helin waya macnaheedu. In xukuumaddu dhibaatada ay samaynayso ama dalka amni darra ha ahaato, horumar la-aanta dalka ka taagan ha ahaato, wasiir muxuu ahaa khilaaf hanti lunsaday ha ahaado, ra'iisul wasaare la rabo in lala xisaabtamo oo miiska la keeno oo khaladaadka lagula xisaabtamo ha ahaato, in haddii ra'iisul wasaaraha khalad lagu helo buuxa inaan ra'iisul wasaaraha mooshin laga keeni karin. Muhiimaddu waa taas weeye. Waanu la soconnaa maalintii u dambeysay hadda 2 wiig ka hor oo baarlamaanku runtii intii ka fakeraysay qaran Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed ka fakeraysay, ay ka dhiidhiyeen amni darrada dalka taagan, waxa dalku meesha u socdo, meesha loo wado, inay si toosa uga codsadeen guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshin laga keenay ra'iisul wasaare inuu baarlamaanka hor yimaado oo su'aal la weydiiyo. Maalintii khamiistii xigtay ra'iisul wasaaruhu golaha wasiirada wuxuu yidhi ninkii aan haddaba aan laba xildhibaan keenin oo mooshinkaa la waday aan la joojin oo baarlamaanka aan dhex gelin, wasiirkii aan laba xildhibaan keenin xilka waa ka qaadaya. Yacni wasiir xildhibaanadii waxay noqdeen hadda, waxay noqdeen laftigoodii wasiiradaha sidii kabalyeerigii arda maaragtay dugsi qur'aan dhigtoo kale in cagaha dhulka loogu dhufto oo wax kale hadda iska dhaafay heerka la maraya. Hadda nin wasiira haddaad la istaagtid ama nin nimankan labada maaragtay sheegtay aad la istaagtid, qofkii la istaagin lahaa maxaad ula istaagtay, hebel mucaarad buu leeyahay, xilka laga qaado. Marka macnaheedu waxaa weeye inaan kow dowladda lala xisaabtamin, hay'adaha dowladda inaan lala xisaabtamin, wasiir musuq maasuq lagu helay inaan lala xisaabtamin, ra'iisul wasaare khalad ku jira inaan inta loo yeerin lala xisaabtamin. Macnaheedu waxaa weeye dalka saan doonaan u burburinaynaye hanala ka joojiyo inaan lala xisaabtamin. Maalintii la yidhahdo mooshin baa jira, oo mooshinka macnaheedu waxa weeye waa toosin la xisaabtan hay'adaha dowladda. Markii la yidhahdo ra'iisul wasaaraha loo yeero ama wasiirha loo yeero, inta ka badan 74% oo xildhibaanada wasiirada howlkii bay soo buuxinayaan. Halkaasaa waxaa laga samaynayaa buuq iyo qalalaase iyo isdifaac laga samaynaya. Marka wasiirkii yaa la xisaabtamaya? Ciddii wasiirkii maanta khaladka galay waa xildhibaan, cid u yeeraysa oo la xisaabtamaysa male, maana wasiirada la xisaabtamaysaa buu leeyahay. Marka dalkii waxaad moodaa haadaan weyn oo qaxaab oo foorarta in sharaftii qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftii saa loogu shubahayo oo iga tan badatay. Kursiga anaa gadanhaya, kursigan waa difaacanhaya, ra'iisul wasaarahaygan difaacahaya. Macnaheedu waxaa weeye dalkan sidii doona ha loo burbursho, cid khalad sheegtaa yeena jirin. Midda u muhiimsan taas weeye. Midda lagala damaya waa midaas. Haddee ayagu hadday baarlamaankii la xisaabtami waayaan oo baarlamaankii khaladaadkii keeni waayaan oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii sidii goodadadii cirka asgeeyo meel fadhiista, waxa meesha ku baaba'aya waa shacabkii Soomaaliyeed. Waxa meesha ku baaba'aya waa horumarkii qarankan Soomaaliyeed meeshii loo higsan lahaa waxa meesha ku baaba'aya. Marka midda ugu muhiimsan oo wasiirada lagu khasbahayo, milyanna ha noqoto waa bixinaynaa xildhibaan soo gata, inaan ra'iisul wasaaraha khaladaadka uu ku jiro oo ku dhacayo, golaha wasiiradu khaladkay ku jiraan oo ku dhacayo inaan lala xisaabtamin, midaasaa meesha taalla. Taas hadday saa ku socotana Soomaaliya meel fog baa laga raadin doonaa.
Tirada golaha wasiirada ee xildhibaanada ahi inta aad og tahay waa ilaa imisa?
75% waa golaha wasiirada xildhibaanada. 25-ka wasiir, 17 intaan hadda aan hadda tugsooda ka hayo, 17 wasiir baa waxay yihiin fuul wasiir buuxa weeye oo xildhibaan ah.
Waana xildhibaano.
17 wasiir oo xildhibaan ah oo wasiirada ugu muhiimsan bay wadahay waa xildhibaano. Inta kale 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaana waa wasiir ku-xigeenno, wasiir duuliyaal. Marka waad garan kartaa 74% tirada 75 inay golaha wasiirada yihiin oo xildhibaan ah.
Laakiin mudanayaasha baarlamaanka ee golaha shacabku waa 275. Soo tiro yar kama noqonayso. Marka maxay qabtaan xildhibaanada kale?
Waxa weeye xildhibaanada horta runtii u taagan badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, ilaalinta sharaftii qaranka Soomaaliyeed, iyo inta nin maaragtay daba taagan oo shaksi u shaqaysa waa kala badan yihiin.
Xildhibaanada maantayta ka dhiidhisan oo taagan oo leh war inaynu wax saxno, oo xildhibaankii inta bremriga taga yidhaahda dalkii amnigii meel xun buu ku socdaa, ra'iisul wasaarihii aynu la xisaabtanno, golihii wasiirada aan la xisaabtanno, dowladnimo sidaa laguma socdo, sharaftii baarlamaanka meel uga dhacday. Waxaa daba taagan inta hadashay in jibaarkeed leeg baa daba taagan oo arrimo kaloo badan ku difaaca, oo isla markii inta la istaa xukuumadda halkaa ku difaacaya. Kabacdina suuqa waxaa la gelinaya muxuu aha xildhibaanadii maanta hadlay oo yidhi aanu xukuumadda la xisaabtanno waa qarandumis baa lagu dhejinaya. Ereygii qarandumisna cayaar maaha, dadku maba yaqaanama, dadka hadda iska wadidhaya ereygii qarandumis bay waxay uga fahmeen si khaldan bay u fahmeen ereygii qarandumis bay horta si xun horta u fahmeen. Marka xildhibaano fara badan oo waxaa jira ayana si gaara gacanta ay ugu hayaan oo aad moodidba inayna ahayn xildhibaano Soomaaliyeed oo waxay shalay kitaabka ku dhaarteen aad moodid inay shakhsi difaacaan ama madaxweyne gaar u difaacaya ama ra'iisul wasaare difaacaya, oo keliya aad moodid in la yidhahdo war kitaabkan waxaad u martaan ra'iisul wasaaraha la difaaco, madaxweynaha la difaaco, wixii loo dhaartay iyo shacabkii loo dhigay iyo dalkan in horumar la gaarsiiyo, in amnigiisii la sugo, inay hay'adii dowladda la xisaabtamaan. Halkaasuu fadhiisanaya wuxuu leeyahay see hebel uga xisaabtanta. Midaasna inta ay taagan tahay horumar male. Xildhibaanadii qiimaha lahaa oo ka dhiidhiyey maaragtay dalku meesha loo wadana, kii hadlaba waxaa leeyahay ha ujeeduu leeyahay waa ree hebel, waa qarandumis, dowladdu la dagaalamaya, kursigu raadinaya. Taasna waxaa weeye waa khaladaadka taagan oo dowladdaanu ku fashilantay. Dowladdan ra'iisul wasaare madaxda ka yahay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajone uu ka yahay madaxweynaha ka yahay oo la doortay 8-dii February. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta inaan u xaqiijiyo inay god ku dhacday, inay noqotay Soomaaliya maanta rajo ay tahay, meesha Soomaaliya maanta taagantahay taariikhda ayna taagin niman isla madax adag, isla qabweyn, waxay doonaan samaynaya, dowladnimadiiba u haysta maaragtay fan iyo fudayd iyo Facebook waxa lagu xayeysiiye keliya u haysta baa horta waddankii taal. Ummaddu marka ha nala aragto wixii aanu sheegaynay, khaladaadkaanu lahay maanta dalkii ka dhaca, maanta ummaddu ha nala aragto. Musuq maasuqu heerku gaaray waa la socotaan 2 wiig ka hor in hay'adaha caalamigu ay soo qoreen oo ay soo shaaciyeen 2018-ka Soomaaliya waxay noqotay kaalinta koowaad ee musuq maasuqa ka gasho. Marka musuq maasuqu dadku uma haystaan keliya jagooyinkan maaragtay lagu naasnuujinayo, la bixinayo saaxiibtinimo iyo loobin lagu bixinayo iyo baarlamaankan lagu laalushayo leeyahay wasiir noqo iyo oo la leeyahay, waa musuq maasuqa midka ugu xun oo abd aan Soomaaliya soo marin bay ka mid tahay.
Adugu xildhibaan horaad ahayd, baarlamaankana waad ku jirtay, xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh raggii dhaliili jiray baad ka mid ahayd, Madaxweyne Farmaajona saaxiib baad ahaydeen waktigii mucaaradka u ahaa. Inta madaxweynuhu uu guulaystay weli ma la kulantay, ma u sheegtay dhaliilaha xukuumaddiisu ay leedahay?
Horta waxaa weeye waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh anigu horta qabiil kuma haysan, kuma haysanin kursi, kuma haysan si kuma haysan dhaqaale isii kuma haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabihii aan isku haysana waxay madaxweyne waxaana khaldana, waxaan hala saxo, ra'iisul wasaareyaashan waxba aan galabsan oo mooshinka aad ka keenaysid oo madaxtooye laga soo abaabulayay ilaa ra'iisul wasaarihii la ridi jiray oo Saacid iyo ninka ra'iisul wasaare Cabdulla Sheer kama imaan baarlamaanka, kama imaan, madaxtooye laga soo abaabuli jiray. Midaasaanu madaxweynaha isku haysanay oo oran jirnay madaxweyne tan waa khaladee, tan jooji. Haatan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha aan ku dhaliilahayo oo aan shacabka Soomaaliya u iftiiminayo, hal sano 14 bilood baan madaxweynaha habeen iyo duhur iyo subax la kulmaynay annagoo siyaasiyiin badana ama khaasatan anuu keliya u tagayay, madaxweyne arrintaana fiican dalka in lagu maamulo, tan dalka uma fiicna, dalkan meel fog buu ka yimid, maamul goboleedan aad la dagaalamaysid haddaad la dagaalantid gacmahaad isjaraysaa, maamul goboleeda ha la dagaalami. Soomaaliya waxaa weeye dhibaataa dhacday, dhibaatadii waa laga soo kabanhayaa, waa laga soo raysanhayaa, boogahan sii biskoonhayay oo haarihii sii biskoonhayay oo Soomaaliya iloobaysay madaxweyne ha soo celini. Dadkan waxay u baahan yihiin maalinba madaxweyne meel buu yimaaday, waxbaa la isu keenaa, tillaabaa la qaadaa, shacabkii in la isu keeno, dib u heshiisiin la sameeyo, isimadii loo yeero, waxaan dalka inaad ka daysid oo aad ku maamulaysid nin jeclaysiga dalka ka daa, dadkii aqoon-yahanka ha u yeer, tala qaado. Haddee intaas madaxweynuhu wuxuu u qaadahaya colaad buu qaadahaya, wuxuuba aaminsan yahay qofkii yidhahda madaxweyne waxaana khaldan inaad yasaysid oo uusan waxba buu aaminsan yahay. Haddaad inta u tagtid faan iyo waxaan jirin iyo been oo tiraada shacabkii waa ku jecel yahay ee ra'iisul wasaare ummadii maanta hadalkaa waa u riyaaqday, waxaa weeye madaxaa lagu saaranaya. Qof damiir Soomaaliyeed leh oo dowladnimo rabaana ma noqon karo kabaqaad, ma noqon karo, ma noqon karo maaragtay muxuu inuu qof daba taagnaado ma noqon karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre shalay waa yimaadeen, Niman baa ka horreeyey, berrina waa tegayaan. Marka qofka muwaadinka waxaa ka reeban damiirkiisu inuu noqdo inuu qof daba taagayo maalintu qof u sacbiyo, laakiin qofka damiirkiisu waxa weye inuu ka gubto dalkan meesha laga soo ceshay, meel fog baa laga soo ceshay, inaan dalkan gadaal loo celin. Marka tala ninkii qaata horta tala la siiyaa. Waxaa weeye labadan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay ka siman yihiin tala ay qaadanayaan male. Caawa haddaan miidiyaha inta istaago aan faaniyo oo been sheego oo irahdo waa ra'iisul wasaare fiican, waa madaxweyne fiican, dalkay wax u qabteen, oo aan beenta caawa daldalo, waxaan u noqonayaa nin aad u wanaagsan, hero baa u noqonaya, waa la ii yeeraya, waxaan raba miiskaa la ii saaraya, laakiin damiirkaygaan siin karin. Shacabkii Soomaaliya dhibaataysan, amni darrada dalka ka taagan, carruurta yareed baa beerka lagala baxaya, waxa waddanka taagan waa ujeedaan, madaxtooye nimankiisa ugu hareersiin way og tahay. Marka damiirkaygu ima siin karo inaan inta halkaa istaago waxaan jirin aan sheego oo shacabkii been u sheego, damiirkayga Soomaalina ay siin karin. Dalkan ayar baan canshuurtiisa wax ku soo bartay, waa inaan tilmaamaa marka khaladaadka iyo meelaha booguhu ka jiraan. Ninkii qaadanaya ha qaato, kii igu nacaya ha igu naco. Dalka Farmaajo iyo Khayre iskama leh, talada dalka waa lala leeyahay, hogaaminta dalka waa lala leeyahay. Waagii dalka inta la heshiiyo, wadahadal furmo, ummadii la isu keeno, goboladii Soomaaliya 18-kii gobol isku soo laabtaan, dastuurkan la ansixiyo, laga gudbo doorashadan maaragtay baarlamaankan iska soo didhaya oo nin walba le maaragtay wasiir aan raadisid, oo qodobkaas 90 laga saaro oo shacabkii isdhex maro oo doorasho hal iyo qof la keeno oo shacabka Soomaaliyeed madaxweyne ay raalli ka ay keensadaan, ilaa taa inta la gaarhayo dalkan khaladka uu ku socdo la joojin mahayo.
Cabdi Barre, arrinta amniga iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya ka dhacaya soo may ahayn shaqada baarlamaanka in dowladdu ay kula xisaabtamaan?
Wax allaale waxa dalka ka dhacaya, haa, waa hay'adda ugu sarreysa oo dalka oo sharci dejinta oo la xisaabtami lahayd, dalkaana hagi lahayd. Dalkaana maanta wax kasta oo baaba'o, khalad kastoo madaxweynuhu maanta galo, ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisu khalad kasta oo ay galaan, dalkan maantay oo uu baaba'o meel xun gaaro, mas'uuliyaddeeda waxaa iskale baarlamaanka federaalka ah iskale. Maxaa yeelay iyagaa dalka u dhaartay inay waxa khaldan hay'adihii dowladda u yeeraan la xisaabtamaan, inay ra'iisul wasaare la xisaabtamaan, inay madaxweynaha la xisaabtamaan, yidhahdaan wax khaladkaana dhacay, inay taliyaashii ciidamada u yeeraan. Labadaas sane oo hadda madaxa sii dhammaanaysa weli ma aragteen qof wasiir inta loo yeeray lala xisaabtamahayo, ra'iisul wasaare inta loo yeeray lala xisaabtamahayo, wasiir inta banaanka u baxay heshiisyo caalamiya la soo galay, madaxweynuhu intaasuu baxaa, intaasuu baxaa, waa dhoofaa, waa soo noqdaa, ra'iisul wasaaruhu waa dhoofaa, wasiiraha heshiis caalamiya soo galaya. Wax allaale waxa heshiiska oo caalamiya la soo galay ilaa hadda wax baarlamaan la hor keenay iyo wax baarlamaan la geeyey midna ma jirto. Nin walba wixiisuu qaadanaya, heshiiskuu soo galaya, jeebku gashanaya. Dhibaatada ka imaan doontana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona baarlamaanka markaa jooga qaadi doona.
Arrin ka yara baxsan mawduuca haddaan waxaan kaa weydiiyo, sharci dejiyaad ahaan jirtay. Soomaaliya ugaadh baa waddanka Qatar loo ogolaaday inay ka dhoofsato. Shuruucda Soomaaliya ee baarlamaanka iyo hay'adaha kaleba yaalla ee garsoorka maxay ka qabtaa in Soomaaliya ugaadheeda la dhoofsato?
Horta waa su'aal aada u fiican oo shacabka Soomaaliya runtii aada isu weydiinayaan. Waa arrin ayaan darro ah oo maantay Soomaaliya gelisay, taariikhdii Soomaaliya mugdi gelisay. Xoolaha marka la dhoofinaya neefka waxa la dhoofinaya waa la ogyahay. Qaar xoolaha qaar baan la dhoofin, qaarna waa la dhoofiyaa. Ugaartuna waa la mid. Waxaa weeye baarlamaankii 68-dii iyo 69-kii buu ahaa baa waxaa dhacday nin Soomaaliya waxaa lagu qabtay bahasha yartaahoo deerada ah asagoo dhoofinayo nin ajanabi siiyey. 20 sanaa lagu xukuma, baa lagu xukuma. Xilligaasaa baarlamaankii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa oo baarlamaankaas xilligaa joogay oo daakhiliyada ahaa waxay soo saareen qaraar iyo bayaan ah inaan duurjoogta dalka marna la dhoofin karin. Waa ka mamnuuc bay inaan la dhoofin karin. Maanta waxyaabaha laga dhaxlay 8-dii February 2007 laga dhaxlay waxay ka mid tahay inay dalka say doonaan u maamulaan, inay ugaartii, idinku ugaar baad ka hadlaysaane, biisadihii baa la dhoofinaya, biisadihii Xamar maad ku aragtay baadi gooba, biisadihii baa la rarhayaa, diindiinkii baa la rarhayaa, cid laga xisaabtamaysa male, baarlamaan ka gubanaya ka xisaabtamaya male. Dalkan wax allaale wixii ka dhacay, ama xayawaan ha la dhoofiyo, ama ciiddii baa la rarhayaa, waxaa la rarhayaa baddii baa ciiddeeda la rarhayaa, waxaa la rarayaa muxuu ahaa ciiddii maaragtay baraa meesha la yihahdo Buurhakaba iyo meesha Balidoogle iyo dhulkii oo dhan baa ciiddii la kurahaya, konteynar iyagoo ahaa baddaa laga raraya, dekada laga raraya, habeenkii diyaaradaha imaanaya Xalana waxaa laga raraya intaas oo kun oo ciida laga raraya.
Cid iska xilqaamaysa iyo cid ka gubanaysa iyo cidda muxuu ahaa dan kale ma leh. Nin walba wuxuu ilaalsanayaa kursigaas. Markaad tirahdee war waxaan maa dalka ka qabataan, wixii adeer maxaa iga quseeya, madaxweyne waa fiirsan, maxaana iga quseeya, kursigeeda ilaalsanaya. Marka waxyaabaha laga dhaxlay 8-dii February 2007, waxyaabaha laga dhaxay oo maantay midnimadii Soomaaliya mugdi gelisay, wataas ay ujeedaan xayawaankii la rarhayo.
Arrinta ugaadha baarlamaankii waktigaasaa diiday, sharcigaas ilaa hadda ma yaala mise daaqada laga saaray?
Waxaa weeye sharcigii waxa dalkuwa wuxuu ku socdaaba waa sharcigii 60-kii ilaa wixii ka dambeysay ilaa 80-aadkii, wixii sharci la buruufgareeyey oo dhan wuu shaqaynayaa. Sharcigan hadda yaalla, dastuurkan wixii laga waayo waxaa dib loogu noqonaya shuruucdii hore oo horey jirtaa dib loogu laabanaya. Sharci ma dhammaado. Marka baarlamaankaas xilliga ay ansixiyeen in baarlamaankaanu ku socdo, baarlamaankaanu ka hadlo, maba dirhayaanba. Baarlamaankan hadda jooga maba dirhayaanba. Baarlamaan maba aad mooduuda dalkan in loo soo doortay iyagii inay yihiin baarlamaankii Soomaaliya inay yihiin, in waxaan ayaga berri lagula xisaabtamayo maba kale ogaba. Waxay daba taagan yihiin hebel difaaciisa. War maaniga ma waxaa la ii doortay inaan Khayre difaaco oo daba taagnaado? Ma waxaan baarlamaan u hayo inaan madaxweyne difaaco oo aan daba taagnaado? Maxaan ku dhaartay anuu kitaabka gacanta ku saaro? Maxaa aniga shacbi u matalaya? Shacabkaan matalahayay haddii la dhibaataynayo, haddii maaragtay wixii aan u dhaartay oo dalka in laga badbaadasho aan fiirsanayo, kitaabkii qof walba dhow gadaal buu ka qabanaya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka, waxaan leeyahay warfar baa idinku mudan, dhaliil badan baa la idiin soo jeediyey. Baarlamaankan hadda jooga ma wada xumo, baarlamaan aad u fara badan oo runtii waxaasoo dhan ka gubanayo. Maanta hadday yidhahdeen mooshin ha la keeno, ra'iisul wasaarihiiba ay ka keeneen baa la keeni lahay, ilaa hadda la keeni lahay, oo ra'iisul wasaarihii golihiisi wasiirro u yeero yidhi car baarlamaanka ha la iga yeero, wasiir walba waa saddex nin baarlamaanka ragga mooshinta soo qabo, ilma adeer baa tihiin, reer hebel baa tihiin, dowladnimona middaa laguma noqdo. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay Soomaaliya intaad mugdi gelin lahaydeen oo taariikh xumo ku dambayn lahaydeen, waxaan idinkula talinaynaa inaad tiraahdaan oo sumcaddiisa waxbaan wadi weyne oo ay shacabka Soomaaliyeed ka horbeereen, oo taariikh xumada shacabka Soomaaliyeed maanta u taalla in laga horbeero. Waxaan rabaa hal yaroo kale inaan ku darsado. Maalin kasta waa aragtaan hooyo dhawaaqayso, ooyeysa, ilmahayga baa layga xadale, ilmahayga baa la dilale, ilmihii baa lalayahay leh. Weli ma aragteen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad ka hadlaysa oo le inta ka shirta bayaan ka soo saarta, ama xukuumad khamiis sirta oo tirahda war dadkan yaa dadkan beerka kala baxaya, war dadkan yaa qalanhaya? Kilibya hadda waxaan hayaa la iisoo diray caruur yar yar Xalana lagu qalhayo oo niman caddaan u qalhayaan oo haddana ay dharbaaxayaan. Waa foolxumada socota. War dalkii halkaasu marayaaye, ma waxa iiga badnaan burburintii dalka, caruurtii oo la qalanhayo, caruurtii oo la dhoofinhayo, macdintii dalkoo la iska raranayo, ma waxa iiga sharaf badnaatay kursigayga baa ilaalsanaya? Kow.
Cabdi Barre, maxaa lagu caddayn karaa in xaruntu ay tahay Xalane?
Waxaa weeye markaad dulaal badan baa jooga, waa la caddaynaya. Galbihii markay tahay taga dadka waxaa jooga Xalana ag degan ama dhinaca Madiina degan oo geed Madiina degan, galabkii halkaa waxa caruur la gurahayo, waxa bajaaj halkaa caruur laga geynayo, ummadoo dhan baa caddaynaysa, wax cad oo kalira weeye. Waxa aan anagu aanu bilaash sheegna, magaalado dhan way ogtahay, ummadoo dhan way ogtahay. Niman dulaalayaa jira, rag iyo dumar dulaalayaa jira oo caruurta halkaa ku geynaya. Waxaana waa wax taagan oo cad, dabagal cid ku samaynaysa, hay'ad dabagelaysa waxaan raadinaysa oo le bal aan arrintan baarno, midna male. Garsoor caadiloo la isku hadlayn karo wixii raadinayaan jirin. Midaas horta midda ugu khatarsan weeye. Waxyaabaha kale oo ayana 8-dii February laga dhaxlay oo aan rabo inaan maanta ummadda u iftiimiyo, maanta shacabka Soomaaliyeed hadday isu dilaan aana qabiil, hadday isu dilaan, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha qaadahaya. Boqolaal qof oo waxaa jira wada dad dilay oo nooc kasta u dilay, janamay dileen, dad kalea la dilay, wasiirada qaar lagu eedeynayo la dilay, waxaa la dilay muxuu ahaa dad badan baa la dilay. Qofkii makama wax u dila oo xabado kama uga dhacdo waa baab goonihu leeyahay. Qofkii qof toos u dilay oo si bareera u dilayna shareecada islaamka iyo mid maad waxbay ka qabtaa. Madaxweynihi waxaa laga kari laayahay war intaasoo qof oo wax lagu soo qabtay oo dil lagu soo qabtay oo dhibaato lagu soo qabtay, laba maado ha la soo galo, in beelihii loo bandhigo, beelihii sida shareecadu qabto ay isku cafiyaan, in shareecada la marsiiyo ama tii maadiga ahayd la marsiiyo oo la toogto. Arrintaa madaxweynihi waa laga kari laayahay. Waxaa taagan janamadii maanta maxay ku shaqaynayaan? Nin dhan oo jenaraal ah duhur cad la toogto oo la toogtay, ninkii dilay waa taagan yahay. Janamadii waxay taagan yihiin ama saraakiisha, anna berri saasaa la ii dilhayaa, ninkiina la taaban maayo. Marka madaxweynaha baaqaan u diraya waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ha isku dilin, shacabka Soomaaliyeed ha dhibaataynin. Haddaad leedahay sharciga Maraykanka ee xadidayo qof ma dili karo, iscasil.
Nin ummadda u naxayo, shareecada islaamka fulinayo, sharcigiisii baasaboorka uga wen yahay aan uga weyn baa imaanhaye. Madaxweynaha waxaan leeyahay laba maada soo gal, ama dadka dhagarqabayaasha oo dilayaasha oo ummadda dilay madaxweyne ama toogo oo saxiix. Haddaad leedahay sharciga baasaboorkeygaan u baqahayaayo sharci uma haystana, haddee shareecada baasaboorkaaga sharciga islaamkaa ka weyn, tii maadigaa ka weyn. Aayad qur'aan haad beenisay, banaanka inta istaagtay waxaad tiraa anuu dad ma toogan karo, waa iscasilahayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdi Barre oo ah mudane hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya.